Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barakayo nuur aan dhammaanayn biidni illaahi araxmaan. Intaan kala maqnayn khayr iyo barakayo nuur baan ku kala maqnayn. Sanadka cusub ee noo soo galayna waxaan leenahay sanad barwaaqaysan, Ilaahayga Raxmaan ahaa haynooga dhigo dhammaanteen. Waxaan Allah Raxmaanka ah ka rajaynaynaa cafi iyo caafimaad inuu ina siiyo. Meel kastoo aan adduunka ka joognana Ilaahay inuu barwaaqo, nabad iyo naxariis intaba inagu siiyo. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda, raalli noqda, waan yaro mashquulay xoogaa ayaan channelka ka maqnaa. Channelkana waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, sanadka cusub ee bilowday waxaan rajaynaynaa meel fog, meel fiican iyo hanka aan leenahay inuu Ilaahigii Raxmaan ahaa noo rumeeyo. Run ahaantii clipyo badan oo la iisoo diray baa jiro, iyagoo dhan kama wada gaaro, kale qeyba mar baan soo qaadan doonaa. Waayadan waxaa kasoo cusboonaaday dalkeenii Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo aan rajaynayo Allaha Raxmaanka ah inuu ka dulqaado dhibaatada iyo keligii taliyaha dhiigooda bannaysanayo, dhiigooda rabo inuu xalaashado, isaga oo ku qasbayo maamul isaga uu markaa gacanta ku hayo. Waxaan u malaynayaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa magaalada Laascaano caasimadda ah. Runtii Laascaano waxay noqon weyday gacan ku qabsi, waxay noqon weyday in gacanta inta lagu qabto la maamusho ayuu diiday dadkeedii. Laakiin arrinkan hadda maanta socdo muddona wuu socday, hadda weliba dhowr beri, maanta almost 10 beri bay maraysaa. Intaa kama soo hadlinoo anigaa mashquulkaygu iska badnaa, laakiin waxaan isleeyahay dadkan geesgaraaca waa looga soo horreeyey, oo waxaa uga soo horreysay oo laga soo bilaabay Boorame. Boorame ilaa iyo xabad aanan loo ogolaanin shacabkeeda haba yaraatee, oo laga dhigay dad gacan maran, in ayaga loo taliyo mooye aanan wax taliya tusaale midnaba dowladda ku darsanayn. Reer Laascaanood laakiin waxay ahaayeen dadka keliya ee istaagay: annagu maamul baa nahay, maamul baa nahay. Wakhtigii lagu dhawaaqay SSC, wakhtigii lagu dhawaaqay Qaatumo, intaba haddii la meel marin lahaa ama la hirgelin lahaa, maantaba tan ma dhici lahayn. Kolle waa anigu saa aaminsana, maantaba tan ma dhici lahayn. Run ahaantii dadka la dhibaateeyo aad bay u xunta, dhibaatadu waa waxun, laakiin waxaad arkaysaa dad haddana ku dhahayo dalkan la wada degan yahay iyo dhulkan la wada degan yahay ee Ilaahay si qaasa dad ugu beeray, ee Ilaahay si qaasa dad u siiyey. Dad baa waxaa arkaysaa ku dhahayo: maxaa calankan ugu taageeraysaa Qaatumo? Sababtay tahay maamul bay leedahay oo maamul bay ka tirsan tahay. Maamulka sow kan dilayo? Maamulka sow kan dilayo? Maamulka sow kan duulaanka ku ah? Maamulka sow kan gacanta birta ah ku haya maaha in shacabkiisa u naxayno, u naxariisanaynin, een ka siqsiqaynin saqiirada, aynan ka naxaynin hooyooyinka iyo gabdhaha dhagaxa tuurayo? Ilaahay baan ku dhaartay, mararka qaar waxaad is leedahay meesha ma jihaad caadiya ka socdo? Anuu intaa clipyada waa la iisoo diraayey, aad waxaan ula dhacay runtii gabaygii ay usoo tirisay Rooda Afjano. Anigu waayada dambe dhuunta waxaad u malaysaa xabeeb inay iga gelaysa haddii aan isdhahaa xitaa buraanbur qaad, laakiin insha Allah clipkan clipka ku xigo buraanbur aan ku taageerayo gobolada SSC ama maamulka Qaatumo, insha Allah biidni illahi raxmaan waan soo saaraya maamul goboleed inay yeeshaan. Anigu ahaantayda marka waxaan jeclahay maamul goboleed inay yeeshaan. Sababtay tahay Gobol iyo bar baa maamul goboleed laga dhigay, saddex goboloo isgarab socdo oo dadkii dadka ugu badnaa ay degan yihiin, oo dadkii dadka ugu halganka adkaa ay degan yihiin. Maanta beesha Daarood Ismaaciil baan waxaan isleeyahay qaladka ugu weyn ayagu ka yimi, hagrashada ugu weyn ayagu ka yimi. Reer Qaatumo, waad hagranaysaan. Daarood Ismaaciilow, runta maa la isu sheego. Haddii aad rabtaan inay Qaatumo gooni u istaagto, gooni maanta oga baxdo oo Puntland ay ka go'do, Puntland ayadaaba isku filan. Saddex gobolaad sheegi, afar gobol, shan gobol iyo sagaal gobolba ayadaa isku ah. Laakiin idinku maanta maxaa idiin noqonaya garab markay Puntland idiin taagan tahay, Qaatumana ay taagan tahay, saddexdooda gobol ay israacaan ood israacisaan, beelweynta Dhulbahantee iyo beelweynta Warsangeli israacisaan iyo intii la degan ee Daarooda intaa israacisaan? Haddaad maanta maamul ugu dhawaaqdaan, shaad shalay ugu dhisteen Jubbaland u taagteen, maanta haddaad Qaatumo u taagtaan, libtaas iyo libintaas oo idinka ma lihidiin, yaa idinka qaadayo? Gobol iyo bar baa waxaa laga dhigtay maamul goboleed oo xuquuq iyo xaq lagu raadsanaya. Idinku maxaad Qaatumo u dhisi la'dihiin oo xaquuqdeedii bannaanka ugu dhigi la'dihiin? Beesha Daarood Ismaaciil meel kastoo adduunka ay ka degan tahay, Qaatumo waad ku jiiftaan. Haddaa idinku israacsan tihiin oo idinku idinka dhabaysan tahay inaad Qaatumo wax u qabataan, waad u qaban kartaan. Billah calaykum, waad u qaban kartaan. Maanta dhallinyarada ka midowday TikToka sideedoo kale haddaad u midowdaan, odayaasha maanta baaqa wada jeedinayo, kii Jigjiga joogay iyo kii, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland joogay iyo kii NFD joogay iyo kii barisalkeeda joogay iyo kii Mudug joogay iyo kii, maxaan ku idhahdaaye, meel kasta ka joogay ee Daarood Ismaaciil ku abtirsanayay, kii Gada joogay, kan maanta gobollada dhexa ka tirsan ee jooga, xitaa odayaashooda ee baaqa soo direen, haddii baaqaas maanta uu idinka dhab yahay, hadduu baaqa run idinka yahay, haddaad dad maanta ka dhiidhinaya dhibaatada lagu hayo Laascaana haddaad tihiin, maantay ugu fududdahay uguna fiican tahay. Dagaal waxba ma taro, dagaal waxba ma taro. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal waxba ma tarayo. Laakiin Qaatuma maamul intay yeelata meel ha istaagto, intaa garab ma ku siin kartaan, Daaro Ismaaciilo? Mise been baan isu sheegnaa? Mise been baan isu sheegaynaa? Mise waxaa hirgelaya, Allah u naxariistee, buraanburkii habaryar, maxaan ku rahdaa, Xaliimo Soofe ahaa, "Daaroo doqon loo isku daro dib uma fakere"? Ma dhamaystiraya inta kale. Makaasaa idin hirgalay mise waxaa taagan tihiin oo aad dhahdaan "Daarood Ismaaciil yaa ragdoohucaysan baana dhalay, duriyadii jabartii ragda hareen fog bahaynu nahay, dunjiga Sheekh Cabdiraxmaan doobku saaran yahay, diricyadii dowhambiriyo dowlad bahaynu nahay, dalkana meeshaan ka degnaa haway ducaysan tahay, daruurbaaho hortoo dadku way ka wada cabaan, Allaha noo dohortay Daaroodenuhuna dhalo"? War ma saasaad leedihiin mise waxaad leedihiin maamul buu maamul raacayaa? Ma idinkaa isku maqan? Ma idinkaa isku maqan? Waxyar markaan buraanbur qaado, runtii waxaad u malaysaa dhuunta inaa xabeeboonayo. Waryaadaha ay cunina isii daaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xasbi Allahi wa nimca wakiilaan leeyahay. Daaro Ismaaciilow, kilibkan idinkaa idinkugu talagalay.
Dadka waxaa la dhahaa waxay dhiiggu u dhaqaaqaa dhalashada dhabta ah. Dhalashada dhabta ah keena maanta. Dhiiggu ha idiin dhaqaaqo sida maanta dhallinyarada ay garabka isu haystaan, siday maanta dhallinyarada u taagan tahay. Idinkuna intaad u istaagtaan, odayaalow, baaq baan dirnay, hebel baan dirnay, hebel kalaan dirnay, ma jirtee. Saad u wada socotaan idinkoo macawisihiinna iyo bakooradihiinna wato, ma ka degan kartaan Laascaano? Billah calaykum, beenyaana isu sheegin. Laascaano ma ka degan kartaan? Laascaano ma ka degan kartaan idinkoo bakooradihiinnii wato, macawiisyihiinnii iyo go-iinii shaalka garbaha idiin saaran yahay? Odayaasha meelaha ka khudbadaynayow, ma Laascaano ma istaagi kartaan oo ma dhihi kartaan maanta baaqa aan wadna dhagaha ha lagu shubto, dhagaha ha lagu shubto baaqa maanta aan wadno? Dagaal ma rabno, maamul baan rabnaa inaan dhisanno. Xaqa iyo xuquuqda ay leedahay ma la siin karaa Qaatumo? Billah calaykum, war waa maamul kuu soo kordhay, war waa magac kuu soo kordhay, war waa hanti kuu soo kordhay, war waa qurux kuu soo kordhay, war waa sharaf kuu soo kordhay. Meel xun waxa ka eegin. War maamulku garab taagan saad shalay Jubbaland u dhisteen, Daaradoo maanta Qaatumo u dhisa, Daaradoo maanta Qaatumo u dhisa. Haddiina dhisayninna, Daarood Ismaaciilnimadu been weeye. Yaanan waxba isu sheegin, ilma adeerayaal, yaanan waxba isu sheegin, yaan la isla goynin. Inaga daaya beenta, qiira Jabaanka inaga daaya. Qabyaaladu dhab ha kaa noqoto. Naagaan qabiil lahayn ma jirto, ninaana qabiil lahayn ma jirto. Qofka abwaan wuxuu yahay ciddiisuu abwaan u yahay, cid kale abwaan uma yihi. Anigu abwaan uma yihi cid kale, runtaana aqaanaa. Qaatuma afkaygana waa ku taageerayaa. Intaan halkaa soo fadhiisanaya, nafta iyo neefta igu jirto, mashquulkii maadaama aan ka soo baxay, buraanburadeedo xiriir ah ayaan bartaa soo dhigayaa haddii Ilaahay nafta igu simo, anoona qabiil aanan hadal qaadaynin, laakiin geesinimadooda iyo kartidooda kusoo hadal qaadayo, guubaabinta Daarood Ismaaciil kusoo qaadayo. Odayaashan kala wada macawisyada dheerdheer eed u malaynaysa in cirka laga soo wada gamay, eed u malaynaysid inaysan hadalba garanaynin, aad u malaynaysa dadka hadalka yaqaana waa hore inay dhammaadeen. War kii geesi ah ma TikTok guu joogaa? War ma kii hadal yaqaana TikTok guu joogaa? War ma kii fariid ahaayoo fiicnaa TikTok u dhex fadhiyaa? Maxaa idinka qaldan? Xaggee ku dambaysaan? Qoom la rogay baa u egtihiin. Daarodow, Qaatumo lugaha idinkaa ku dhegana sii daaya. Daarood Ismaaciil meeshuu joogo oo dhan, Puntland keliyaan la dhihin, Puntland wax isku darsadeenoo keliyaan la dhihin, Daarood oo dhan, kan madaxweynaha soo noqdo Daarood Qaatumuu lugaha ku dhagaa, kan ra-iisul wasaare soo noqdo Qaatumuu lugaha ku dhagaa. Aryaa, Qaatumo sii daaya. Waroo magac kuusoo kordhay sii daa, war waa sharaf kuusoo kordhay sii daa. Oon ahayna dugaag yahow, dadkaagu hoostaada ha lagu cuno. Mid baa hadda ra-iisul wasaare no aho maqana jooga ah, Mooge, wiilka Mooge ah ee ra-iisul wasaaraha ah ee meesha noo fadhiyo, Jubbalandna waxba ka ogeen, jaha kalena aan u dhaqaaqaynin. Sidii dadkaan u rabnaa inaan u dhaqanno, sidii bini aadamkii aan rabnaa inaan u dhaqanno, sidii xawayaankii aan rabnaa inaan u dhaqanno, meesha noola soo fadhiistay. Taasna waa noo dambeysay. Wax kaloo hadda idiin dhiban maa jiraa? Odayaasha kale macawiisida dheerdheerow, Qaatumo u dareera, Qaatumo u dareera maanta. Talo maanta idinkugu dhowda, madaxweynaheeda ku dhawaaqa, maamulkeeda faraha u geliya. Ninka maanta fadhiya madaxweynaha dalka Soomaaliyana kula xisaabtama. Waar oday baa wax la xisaabtamee, la xisaabtama dadka ha noo soo taagnaanine. Oday meel ku shiray oo waa Daarood laleeya ma aragna annagu qabiilada kale, laakiin reer hebel ba halkan ku shiray, odayaashoodii baa lagu hayaa. Xaggee idinku u baxdeen? Xaggeed safarka ugu jirtaan? Maxaa idi aamusiiye? Ma hadalkeed garan weydeen? War meesha ka kaca, ka kaca meesha idin leeyahay. Asxaabteed waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isla socod wanaagsan.
Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Jalan. Aniga oo Warsan Sheekh Maxamed ama Faadimo Warsan Sheekh Maxamed ah ayaa idiin soo jeedinayay. Maanta programkan aan rabay inaan kaga hadlo Qaatumo iyo dhibaatada mar walbaba soo noqnoqonayso.